Cabdixakiin Qarhaye, Allah u naxariisto, hadda waa naga hooseeyaa. Wuxuu jeediyey dardaaran cajiib ah oo lagaa qariyey, warbaahintana aan laga sheegin. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga sheego. Cabdixakiin waa ninkii shalay maxkamadda ka codsaday in dil toogasho ah lagu fuliyo oo culayskii iyo maaragtay dilkii uu walaalkiis u geystay in laga fududeeyo oo la dilo. Taasi waxay ku tusaysaa inuu ahaa nin iimaan leh. Waxaa baraha bulshada qabsaday Cabdixakiin oo maanta la toogtay isagoo maxkamadda horteeda kale, "Anigu walaalkay baan dilay, waana ka qoomameeyey, maxkamaddana waxaan ka codsanayaa inay dil toogashaa igu fuliso oo ii qisaasta walaalkay." Isla maantana asagii baa codsaday in aysan maxkamaddu tegin ilaa la dila mooye oo laga oofiyo xaqii lagu lahaa. Ka hor inta aan la toogan, dardaaran kale oo cajiiba oo uu jeediyey yaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaa jiray nin kale oo la rabay in lala toogto, balse tiirka laga furtay. Sababta tiirka looga furtay waa kuu hayaa. Sidoo kale isla goobtii toogashadu ka dhacaysay waxaa ka dhacay dil kale oo uu geystay nin askari ah oo si bareera u geystay. Sida uu u dhacay asna waan ku hayaa, balse muuqaalkan ila daawo marka hore, muuqaalkana sii sheergare oo meel dheer naga gaarsii.
Nin dhalinyaro ah baa nin haddeertaan kas xabada ugu dhuftay markii nin ragga la toogtay kabacdi. Marka Ilaahay aa u yasiro ninkaas, Ilaahay u yasiro ninkaas dhaawacaa oo balaayada toog.
Muuqaalkan waa nin ka mid a askartii goobta toogashada joogtay oo ilaalinaysay oo nin kale si bareera u toogtay. Dad baa waxay lahaayeen toogashadu waxay kala badbaadinaysaa, yaa toogashadu dadkay kala badbaadinaysaa. Bal ninka meeshaa jooga ee dadka lagu tooganayo xaqii laga oofinayo, haddana cabsan waayo oo wax ku tooganayo, hadhow markuu meeshaan ka taga ma cid buu daynaya? Ninkaa uu ninka toogtay waxaa la ii sheegay inuu dhaawac yahay, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaana leeyahay dadku ha ku cimri qaataan. Fiiri, qofku iimaan markuu leeyahay inaad wax dishid waa dhici kadhaa, laakiin faa'iido adiga waxay kuugu jirtaa in dilkii lagaa oofiyo. Allaha u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa intaanan xogaha kale sii gelin inaad maaragtay u soo ducaysaan marxuumka oo qaybta commentiga aad ugu soo ducaysaan in Ilaahay samir iyo iimaan qoyskiisii ka siiyo, jannatulfardowsana Ilaahay ugu bishaareeyo. Maanta Caabudwaaq toogashaa ka dhacday. Laba nin baa saldhigga laga soo kaxeeyey, la rabay in maaragtay toogasho lagu fuliyo. Intaana labadaas nin iyo dhacdadooda iyo xaaladooda aan ka warramin, daraad maxkamad baa Caabudwaaq ka dhacday. Waxaa maxkamaddaas la soo taagay saddex nin oo Mareexaana oo reer Caabud Waaqa oo niman walaalahooda gacantooda ku dilay. Saddexdii ninba waxay qirteen inay si kas ah u dileen walaalkood, iyagoo codsaday in qasaasta laga oofiyo. Arrintaasoo la yaab ku noqotay dadkii adduunka joogay iyo dadkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada muuqaaladooda ka daawaday. Dadku waxayse soo barbardhigayeen wiilasha Mareexaan ee Caabudwaaq dadka ku laayey eele annagaa kas u dilnay, haddana wixii nagala yeeli lahaa ha nagala yeelo oo culayskoodii ha nagala dulqaado oo aan gabbanayn oo miidiyaha taagan. Waxaa la isa soo barbardhigayey wiilkii Saleebaan ee gabadha dilay ee Saleebaan oo dhan iyo Habargidir oo dhan ay difaacayeen ee lahaa ma dilina, dabka dhinaca kalean kaga rogay iyo xaggaan kaga rogay iyo xaggaan boor isku qarinta waday ee 7da bilood maxkamadiisu ay socoto, iyo wiilashan reer Caabudwaaq ee inta wax dilay yidhi annagaa shan xabadood ku dhufannay, ikhyaarka yagaan u dilnay, maxkamaddu waxay naga yeeli lahayd ha naga yeesho. Guddoomiyihii maxkamadda nin Habargidir oo Saleebaan uu ahaa waa yaaba, saasuu gacmaha u saar: "War Mareexaanow misaanaa tihiin? War Mareexaanow maadinkaa maxkamad u baahanba? War Mareexaanow maadinkaa markhaati u baahanba? Annagaa dilnay oo si bareera u dilnay baa mid kasta iska soo jara ee wax in nagula samayn lahaa nagula sameeyo." Suu yidhi: "War adinkaa maxkamadee maxaan wax xukminaya?" Wiilkii Saleebaan oo Habargidir waa yaaba. Geesinimada iyo il adayga wiilasha Mareexaan ee Caabudwaaq jooga ee maxkamadda shalay la soo taagay adduunkao dhan baa ka qayliyey. Wiilkii Habargidir ee guddoomiyaha maxkamadda ka ahaa baa gacan u taagay.
Kiiskii oo dhan oo maxkamaddu ay rabtay inay qaaddo wuxuu ku soo gebagaboobay wax ka yar 30 daqiiqa, wax ka yar. Ninkii ugu horreeyey markii maxkamadda la soo taagay wuxuu yidhi: "Annagaa dilnay, si bareeraana u dilnay, sharciga ha nala waafajiyo oo walaalkeen culayska ha nagala dulqaado." Baa ninkii u horreysay yimi, asagaa is-xugmiyeyba iyadoon maxkamadda xugmin. Bal daawo muuqaalkiisa.
Dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxaan, Ilaahay subxaana wa tacaala anugu.
Ninkii labaad ee maxkamadda la soo taagay ee Mareexaan ee reer Caabudwaaq baa isna maxkamaddu waxay weydiisay, intaan markhaatiyo iyo waxba la doonin: "War ninkaa ma adaa dilay?" "Annagaa dilnay, si kas ah oo bareer ah baana u dilnay," buu yidhi, "ee wixii nagala yeeli lahaa ha nagala yeelo." Awal markhaatiyo iyo waxbaa la raaraadinaya moogta, xagga fadhiisaa layidhi. Kii saddexaad baa asna loo yeero, maxkamaddu u yeerta. Waxaa la yidhi, intaan markhaatiyo iyo waxba loo yeerin: "War dilkan maadaa geystay?" "Guddoomiye, anaa dilkan geystay," buu yidhi, "maskaxdaydaana ka geystay," buu yidhi, "oo kas baan u geysta. Wixii la iga yeeli lahaa ama aabbihiis ha laygu wareejiyo ama ha la i dilo, wixii la iga yeeli lahaa ha la iga yeela." Halkaa fadhiisaa la yidhi. Maxkamadda waxaa loogu talagalay inay socoto dhowr beri, laakiin 30 daqiiqo baa maxkamaddiiba kusoo gabagabowda. Wax markhaati ah oo wax la weydiiyey iyo cid kalena ma leh. Nimankii ayagaa markhaati isku noqday, ayagaa waxoodii caddaystay, iyagaa xukunkiina dalbaday. Wadaadkii inta istaagay buu yidhi: "Dil toogashaabaa hebel lagu xukumay, hebel kale dil toogashaabaa lagu xukumay, hebel kale dil toogashaabaa lagu xukumay, war raggaan ha lay dhaafiyo." Yidhi. Mideeda kale, mucjisada Ilaahay, guddoomiyaha wax xugminahayo ee maxkamadda jooga waa nin Saleebaan oo Habar Gidira. Gacantuusaa u taagay: "War Mareexaanow, ma sidaana u indha adagtiin?" buu yidhi. "War Mareexaanow, maadinkaaba maxkamad u baahanba? War Mareexaanow, maadinkaa jirkiinnu dubaaxinayaaba? Annagaa dilnay aa, kas baan u dilnay aa, hanala toogta aa." Waaba yaabayba. Fiiri, marka dadku waxay isa soo barbardhigayeen nimankii Saleebaan ee gabadhii yarta ahayd dilay ee gubay, ninkeedu gubay, ee wiilka naagtiisii iyo cunugtiisiiba gubay u doodayey ee inkiraya ee lahaa dabka xaggan kaga soo bilaabay iyo guri baan rabay inaan gubo iyo joodari baan rabay inaan holciyo, oo maxkamadoodu ay socotay 4ta bilood, iyo wiilashan 30-ka daqiiqa maxkamadooda kusoo gabagabowday ee annagaa geysanaya, wixii nagala yeeli lahaa ha nagala yeelo. Walalmaada riyaalow raggaasu kala geesisana, walalmaada riyaalow raggaasu kala gobsana. Labadaa muuqaal baa la isa soo barbardhigayey, labadaa muuqaal baa la isa soo barbardhigayay. Wiilashii Saleebaan oo iyo Habargidir oo dhan oo wada difaacayso, maxay difaacayaan? Nin naagtiisii iyo cunugiisii oo uurka ku jira gubay oo inkirahayo bay difaacayeen. Ragna waxay leeyihiin: "Annagaa si bareer ah ninkaa istaagga ooga ridnay, wixii nagula samayn lahaa nagula sameeyo." Bal arrintaa mucjisadaasta, war Habargidir oo wiilashaa Mareexaan ku quusqaata. Niman ilmaadeeradooday dileen, waa qirteen, maantaa la toogtay, aakhiray jiraan. Ninka gabadhiisa gubay oo aad ku haysataan guryaha oo aad xaqiraysaan oo gabadhii inii dhexday aad dembigeedii aasaysaan, war Saleebaanow iska daaye, war Saleebaanow iska daaye.